Allaha u naxariistay Sahra Axmed Jaamac wakhtigeedii barbarnimo waxay ku qaadatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaanay markii dambe u soo wareegtay magaalada Hargeysa. Walow ay badnaayeen dadka ay mihnad wadaagta iyo wada shaqaynta lahaayeen, haddana abwaan Maxamed Aadan Dacar oo ka mid ahaa dadkii ay isugu horbarteen ayaan wax ka weydiiyey.
Dhaqanka markay soo gashay ayaanu isbaranay iyadoo bari ka timi, markaasoo inan yara. Markaa waxay dhigtay riwaayaddii ugu horreysay ee ay ku soo baxday, riwaayad la odhan jiray Garashaa Garab Weyday Hadse Mooye La Gaadhayna Saleen Bedel ahaa. Taasaa ugu horreysay ay dhaqanka markaasay ku noqotay fanaanad caana. Marka waan iska warhayno, dee dad waxaanu hayn annagu dadka yagaa hore ul keliyaanu hayn oo walaalaanu hayn, maanu kala lahayn qabiil, maanu kala lahayn, ma garanaysaa, nabcaashiye ma kala lahayn, wax isnacab maanu lahayn. Aan la kala weynaado, ha la kala hawl bato qofka socdo, laakiin haddana jidhkaa isku yaalloo kalaanu haynoo xaggaana waanu wada joognay, la dhammaan wada joognay, halkanna waanu wada joognay. Marka waanu iska warhayn. Waxay ahayd inan aan la heli karin, karti baa Ilaahay u dhaliyey. Dadku wuu kala karti badan yihi, karti bay dheerayd dadka dhaqanka, waxay kale dheerayd ubad koris bay ahayd. Carruur badan bay dhashay Sahri, wax dhintay iyo wax noolba way lahaayeen. Dabadeetana intaaba nasiib waxay ku heshay inay iyadu koriso oo ay u shaqayso. Waxay dadka dheerayd way naxariis badnaydoo had iyo jeer idinkoo waxbaba hayn ayay dad bay kuwan wax siiya, kuwan wax u keena, intaas soo heshaanba intaasay kale usii qaybin jirtay oo saasay u qaybin jirtay.
Mise jir bay ahayd qiyaastii markaa ay dhaqanka soo geli doonto?
Kolley igama yareen aniga, ha wax badan igama yareen. Iminka waxay u baahantay in inta loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, lana saamaxo.
Kaalintii ay fanka iyo dhaqanka kaga jirtay Sahra Axmed Jaamac Kasokow, abwaan Saxaardiid Aw Maxamuud Cilmi Jabiye ayaa isaguna iiga sheegay.
Waxaanu isbaranay 68-kii, iyadoo kolkaa riwaayad sida gabadh dadka u naxariis badan ayay ahayd, ayadu naxariis u badan, siiba dhallinyarada u sii naxariis badan, oo kii leexsan ma tidhaahda isay u teerin karto ku fekeri jirtay.
Boob Yuusuf Ducaale oo ah qoraa iyo kaydyo taariikheed ayaa isna Sahra Axmed Jaamac ku sifeeyey.
Aniga marka waxaa iigu horreysay Jeel iyo Jacayl oo aan galay 1972-kii, anigoo markaa Talyaaniga iyo Sacuudiga ka imid. Waxay ahayd foolaadka fanka Soomaaliyeed guud ahaanba. Sahre Axmed Jaamac qofka ahayd waxaa kuu sheegayaa inay Sahre ahayd. Sahra waa ogtiinoo fanaaniinta mid walba magac baa ku ladhan, gaar ahaan dumarka. Sahri waa gabadhaa ka kaaftoontay magacaas ee ku caanbaxday Sahre Axmed Jaamac, oo qof waliba oo Soomaaliyeedba, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay dhegta u raaricin jireen. Riwaayado badan bay lahayd oo ay jishay, heese badan bay lahayd oo ay qaaday oo kuwa loogu jecel yahayah. Waxaan si gaara u xusayaa inay sannadihii ugu dambeeyey aynu ku jirnay halgankii hubaysnaa ay noogu timid xaruntii ururka ee Balligubadle oo ay nala dhammaystirtay halgankaa hubaysnaa.
Abwaan Muuse Cali Faruur waxa uu ka mid ahaa abwaanadii ay mihnad wadaagta ahaayeen, islamarkaana riwaayadaha u dhiibay.
Waxay kaga wanaagsaneen codkeeda cid waliba jecel yahay xagga dadnimada iyo dabeecadda. Waxay ahayd qofka aan isla weyni iyo kibir weliga aanad ku arkahayn. Waxay ahayd mid dabeecaddeedu cidnaba aanay diidahayn. Iyaga oo riwaayad dhigay la odhan jiray Garashaa Garbooda ina Islaama midda u dhiibay ayaa riwaayada sameeyo la odhan jiray tii iigu horraysayba Waalida Rag iyo Weerarka Hablaha la odhan jiray.
Waalida Rag iyo Weerarka Hablaha
ayaa la odhan jiray. Markaa waxay ahayd adriishadii, waxay ahayd ama inantii agtaradda ka ahayd iyada iyo Maxamed Yuusuf.
Jilaagii koowaad bay ahaayeen iyada iyo Maxamed.
Jilaaga koowaad bay ahaayeen. Iyo kolkaa riwaayaddaasi Waalida Rag iyo Weerarka Hablaha waxay ahayd riwaayadii ay ku jirtay riwaayad ya-danoo riwaayaddan ya-du ay badanay ku jirtay ahayd. Sida geel yibiladay dhulaya maaragluya yuxub doonashaa uyo hoomadoo yaahdaan he waxaan yu-anayaa yacay inaan dhigna adna ila yagleel. Maxamed Yusuf bay wada qaadayeen, adna ila yagleel oo ila yabyaba arrimi yugidha aan yabaalane haynaga yaldilayaa baad dhigtee yahanaad heshood la yabaalatee waxaan yu-anayaa yacayga ridee ma yagleelayaa. Riwaayadaas saasay ku jirtay. Riwaayaddaasi anigaa u dhiibay. Waxay ahayd inan aad u cajaa'iba.
Nebi ammaanku waxay qayb ka ahaayeen badweyntii suugaanta ee Sahra Axmed Jaamac qaaday, sida uu VOA u sheegay abwaan Maxamed Aadan Dacar.
Dhaqankana Xagga nebi ammaanka iyo qasaa'idka iyo waxay ahaayeen, ma garanaysa, ninkii Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye iyo ay lahaayeen. Dee berigii dambe xaggan unbaaba loo rogay, dadkuna afka ay garanayaan marka wax loogu sheego ayay wanaagsan yihiin.
Adduunyadu shaaqila qarar shucaaciisa nuurku gaadhay markuu shirku dhacay asnaamtii galadu wada shaha ama dherde. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo.
Sahra Axmed Jaamac waxay ifka kaga tagtay 32 carruur ah oo isugu jira 8 ay dhashay iyo inta ay sii dhaleen. Saaka ayuu ku geeriyootay magaalada Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey ay xanuun u jiiftay, waxaana mar dhoweed lagu aasay xabaalaha dhinaca bari ee Hargeysa. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.